ሐሰን ሼህ አስታጥቆ ሊዋጋ ከሆነ ደግሞ
Haddii uu Xasan Sheekh martigeliyo oo ayna soo weeraraan, waxa ka horraysa
የሚዋጋ የሚችል
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya waxay soo saareen laba war.
Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Etoobiya oo war jeesjeesa ka soo saartay dagaalkii shalay ee ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa ka dhacay kulan toosa oo u dhexeeyey taliyaha sirdoonka Soomaaliya.
Shalay waxay ahayd Kenya, maantana ciidankii qaranka waxaa sidaas u gelaya waa Etoobiyaan.
Qodobada waxaa ka mid ah ciidanka Etoobiya oo barna laayay, barna maxaabiis ka dhigay ciidanka.
ሐሰን ሼህ አስታጥቆ ሊዋጋ ከሆነ ደግሞ
Haddii uu Xasan Sheekh martigeliyo oo ayna soo weeraraan, waxa ka horraysa
የሚዋጋ የሚችል
in marka hore Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo qof weerar qaadi karaa.
ሐሰን ሼህ ግን የሚዋጋ አይደለም።
Xasan Sheekh ma aha nin weerar qaadi karaa.
አዎ፣ እና የሚዋጋ ኃይል አይደለም።
Marka hore waa inuu Muqdisho xalliyaa inta uusan annagana soo weerarin.
ሞቃዲሾ
Maalin kasta dad ayaa ku dhimanaya meesha uu fadhiyo ee Muqdisho.
የሚባለው መጀመሪያው መቀመጫውን እስቲ ያግዘንና እኛም እዛ
Marka ugu horrayn saldhigiisa ha xasiliyo. Xaaladdu haddii ay sidaasi ku socoto laakiin waa la soo siin doonaa.
በዚህ ከቀጠለ
Haddii ay sidaasi dhacdo oo naloogu hanjabo dalkiinna ayaan soo gelaynaa, hub keliya lama soo siinayee waxyaaba badan ayaan samaynaynaa.
የሐሰን ሼህ group የሚባል አለ።
Dowlad maxay ah? Halkaas waxaa ka jira koox la yidhaahdo kooxda Xasan Sheekh.
State ነው ልትለው እኮ አስቸጋሪ ነው።
Inaad dowlad ku sheegtaana waa adag tahay.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya waxay soo saareen laba war oo ku saabsan xaaladda Doolow iyo sidoo kale heshiiskii ama kulankii ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Labada warna aad ayay u kala fog yihiin. Waxaa muuqata Etoobiya weli inay taagan tahay meel adag oo aysan soo dabcin, Soomaaliyana weli ay madaxa raaricinayso oo ay isku dayeyso tanaasul iyo inay wanaajiso xiriirka labada wadan, laakiin dhanka Etoobiya way ka socon laadahay. Sidoo kale Masar ayadana waxay soo saartay war kale oo Etoobiya iyo Soomaaliya quseeyo, si gaarana wuxuu taabanayaa Etoobiya. Laba wafdi oo Soomaaliya ka socda ayaa sidoo kale waxay kala joogaan Qaahira, caasimadda waddanka Masar, iyo sidoo kale Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya. Ayadana waa idiin hayaa warar ku saabsan dhammaan sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Marka ugu horeyso, wafdiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ayaa maanta waxay shaaciyeen qoraal ama war ku saabsan kulamadii ay la qaateen dhigoodii waddanka Etoobiya oo ama hay-adda nabad sugidda ka tirsanaa ama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ka tirsanaa. Waxaana lagu baahiyey telefishinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena Etoobiya iyadana war kale ayay soo saartay oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan dagaalka ka dhaca Doolo. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Soomaaliya qoraalka ay soo saartay oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya qoraalkan oo ku qoran luqadda Ingiliishka, muhiimadiisu ama waxa ugu muhiimsan ee ku qoran oo macno leh waxa weeye in dowladda Soomaaliya kulankii ay la qaateen mas-uuliyiintii dowladda Etoobiya ka socday ee kula shiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ay isku raaceen in Etoobiya ay ilaaliso ama labada dalba ay ilaaliyaan madax banaanida iyo midnimada daleed ee waddamadaas, iyo sidoo kale in lasii adkeeyo miro dhalka iyo sii ambaqaadida heshiiskii ama baaqii ka soo baxay Ankara ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, Turkigan oo garwadeenka ahaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan in Etoobiya ay iyadanu sheegtay, waa warqadda Soomaaliya sidoo ku qorane, inay baarayso kiiska ku saabsan dhacdadii Doolo. Dowladda Soomaaliya warka ay maanta soo saartay sidoo kale waxay ku sheegtay in dhanka Soomaaliya ay adkeynayso xiriirka Etoobiya kala dhexeeyo, sidoo kalena uu soo hagaagayo tan iyo wixii ka dambeeyey is afgaradkii xaaladda labada wadan khilaafkooda ku saabsanaa ee Ankara ka dhacay oo Turkiga oo garwadeen ka ahaa. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa. Soomaaliyana waxay sheegtay inay midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaalin doonto, inay rajo wanaagsan ka qabto inuu lasii ambaqaado heshiiskii 11-kii December ee Ankara ka dhacay. Haddana ma jiro wax xasilooni ah oo la helay. Wararkaas ayaa Etoobiya iyo Soomaaliya ka cusub. Adina aragtida qaybta seefaalada noo reeb, muuqaalkan sii share garee. Aad iyo aad umahadsan.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa ka dhacay kulan toosa oo u dhexeeyey taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo taliyaha sirdoonka ee dalka Etoobiya. Haddaba labada sirdoon ee labada dal ayaa si toosa ugu wada hadlay dib u soo celinta cilaaqaadka iyo xiriirka labada waddan iyo in Etoobiya ay si toosa ula shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Taliya Sanbaloolshe ayaa la xaqiijiyey in sirdoonka Itoobiya taliyaha ugu sarreeya Ridwaan Xuseen uu kala hadlay arrimaha la xiriira maamul goboleedyada iyo in Itoobiya ay toos uga dhex baxdo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada khilaafka u dhexeeya oo aysan dhinac u xaglin ama aysan taageerin. Sidoo kale taliyaha ayaa kala hadlay sirdoonka Itoobiya suurtagalnimada in ay dowladda federaalka la shaqeeyaan sidii inta badan loo hooskeeni lahaa dowlad goboleedyada sida gaarka hadda ula shaqeeya Itoobiya, sida Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa sidoo kale taliska sirdoonka ee Itoobiya ku wargeliyey in faragelintooda gudaha ay noqotay mid xarga goosatay, islamarkaana loo baahan yahay in lagu ixtiraamo dowladda federaalka Soomaaliya howlaheeda shaqo iyo gudashada waajibaadkeeda, Itoobiyaankuna ay ku ekaadaan oo keliya howlahooda shaqo ay u joogaan dalkan Soomaaliya. Ridwaan Xuseen oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa la kulmay taliya Sanbaloolshe oo isagoo keligii matalayay sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sawirka taliyaha iyo saraakiisha ula kulmay ayaa falcelin weyn ka sameeyey baraha bulshada, iyadoo dadka qaarkood ay ku micneeyeen aragti ahaan in sirdoonkeennu uusan in badan u fakirin sida Itoobiya looga adkaan karo iyo sida Itoobiya looga dhex saari karo kumilnaanshahooda siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Taliya Sanbaloolshena keligii ee soo koobay kulankaasi oo ma jirto wax saraakiil sirdoon oo ku wehlinayey kulanka uu la qaatay sirdoonka dalka Itoobiya. Arrimaha ugu waaweyn ee Sanbaloolshe Itoobiya kula hadlana waxaa ka mid ahaa arrinta dowlad goboleedyada, khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya in la dhammeeyo, iyo in Itoobiya aysan taageero hub iyo sidoo kale mid siyaasad aysan u fidin maamul goboleedyada hadda is hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Horey siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ugu eedeeyey dowladda federaalka in Itoobiya ay ula heshiisay oo keliya danaheeda gaarka, marka loo fiiriyo in maanta ay is hayaan dowlad goboleedyada qaar ka mid ah iyo dowladda federaalka, haddana qaarkood ay Itoobiya taageero ka helayaan. Si loo lumiyo taageerada Itoobiya iyo dowlad goboleedyadaasi ayay dowladda federaalka Soomaaliya Itoobiya ula gaartay Ankara heshiis labada waddan dib loogu soo celinayo cilaaqaadkooda. Wafdi kale oo heer wasiire ah ayaa iyaguna ku sugan gudaha dalka Itoobiya, iyagoo la kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa hogaaminayay wafdigan oo u tegay Addis Ababa dhammaystirka iyo si ambaqaadidda heshiiskii Ankara si January 2025 ay Itoobiya usoo gaarto badda Soomaaliya. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ay qaaday waxay abuureen fadeexado diblomaasiyadeed oo waaweyn iyo in dowladda markasta ay u nugushahay Itoobiya, balse dhanka Itoobiya markasta iyadoo ay eeganayso target gaar ah iyo yool siyaasadeed oo ay higsanayso Xabashida, taas oo ku aadan kala qaybinta Soomaaliya iyo inay iska hor keento mar walba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Taliya Sanbaloolshe iyo taliya Ridwaan Xirsi oo kulankoodu saacado badan qaatay, sida aynu xogta ku helayno, ayaa la filayaa inay ka soo saaraan qodobo ay isla meel dhigaan si ugu yaraan meesha looga saaro taageerada Itoobiya iyo dowlad goboleedyada. Haddaba daawade, la soco wixii warar xooga ku soo kordhaa kulamada Addis Ababa ka soconaya ee u dhexeeya sirdoonada Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale kuwa heerka wasiir iyaguna ka soconaya isla waddankaasi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo war jeesjeesa ka soo saartay dagaalkii shalay ee ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo Itoobiya oo dacwad la yaable u qabsatay Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh? Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay war jees-jees u muuqday ka soo saartay shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo la xaqiijiyey in ay iyadu toos uga qayb qaadatay dagaalkaas, islamarkaana ay halkaasi ku dishay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba warka ka soo baxay Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid markaasi la yaab kugu ridaya marka la fiiriyo, waxaana ayba dacwad u qabsatay dowladda Soomaaliya oo ay markaasi ku eedeynayso in ay ka been sheegayso dhinaca Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay marka hore aad iyo aad uga xun tahay bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo shalay ay soo saartay, isla markaana dowladda Soomaaliya ay bayaankaasi ku sheegaysay kuna eedeynaysay ciidamada Itoobiya in ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi. Itoobiya waxa ayba sheegaysaa in ay ka xun tahay in lagu eedeeyo in dagaalkaasi ay qayb ka ahayd, arrintaasina ay gef tahay oo ay ka dacwoonaysaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Itoobiya waxaa eedeynta Soomaaliya ku tilmaamtay mid aanan waxba ka jirin, islamarkaana raad aanan lahayn, dowladda Soomaaliyana ay markaasi ku fududaatay In bayaankaasi ay soo saarto. Haddaba qoraalkeeda qayb ka mid ah waxa uu ahaa sida tan: Dhacdadaas shalay ka dhacday Doolow waxaa huriyey shakhsiyaad ujeeddadoodu tahay in ay carqaladeeyaan dadaalada dib u heshiisiinta u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Shakhsiyaadkani waxay rabaan in ay xasilooni darro ka abuuraan Geeska Afrika, iyada oo ay si joogto ah uga shaqaynayaan burburinta nabadda gobolka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay intaasi ku sii dartay warkeeda: Lama oggolaan karo inay carqaladeeyaan dadaalada labada dal ee ku aadan nabadda sida lagu caddeeyey heshiiska Ankara. Dowladda Itoobiya waxa ay sii wadaysaa wada shaqaynta hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago dhacdooyin nuucan oo kale ah in ay dhacaan. Itoobiya halkaas ayay warkeeda u maraysaa, waxa ayna sheegaysaa in aysan iyadu waxaas shaqo ku lahayn, balse dad raba in heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya la fashiliyo ay arrimahaasi ka dambeeyeen. Waxaana xusid mudan in shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si adag u cambaaraysay xadgudubkii ay markaasi Itoobiya ka geysatay magaalada Doolow ee Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sideese Itoobiya iyo Soomaaliya ku sii wada shaqayn karaan? Maxaase markaa la gudboon ee dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed?
Shalay waxay ahayd Kenya, maantana ciidankii qaranka waxaa sidaas u gelaya waa Etoobiyaan. Saf ayaa la soo geliyey, iyagoo hubkii iyo dareeskii laga dhigay ayaa waxaa la leeyahay waxaan ku wareejinaynaa odayaasha dhaqanka gobolka Gedo. Hadda waa ciidankii qaranka. Waxa sidaas samaynayna waa Itoobiya oo weli wafdi dowladdeena ka socda ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ayaa shalay mar kala dhacay. Dhaawac weyn ayaana gaaray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. In ka badan 13 askari oo ciidamada qaranka ay Itoobiya shalay dishay, dhiigoodii ayay ku aaseen iyagoo sidaasi sameeyey. Maanta haddana intii kale ee gacanta lagu dhigay ayaa inta dareeskii laga dhigay oo qoryihii laga qaatay yaa si loo bahdilo inta meel la keenay oo sawiro iyo muuqaalo laga duubtay ayaa weliba waxaa la yidhi, lama dhihin xitaa ciidankan aan hayno dowladda Soomaaliyeed iyo taliskooda guutada ee qeybtaas ay ka tirsan yihiin aan ku wareejino, midna lama dhihin. Odayaalaa loo yeeray, waxaa la wiilashan waa reerkiina, la wareega. Si aan ciidan qaran looga dhigin oo loo bahdilo ayaa waxaa la yidhi wiilashan waa reerkiina, idinka dhashay, nagala wareega. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin dhaliisha lama wada lahaa. Dhaliisha ugu weyn waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed.
Qodobada waxaa ka mid ah ciidanka Itoobiya oo barna laayay barna maxaabiis ka dhigay ciidankii dowladda federaalka ee ku sugnaa Dolow. Dowladda federaalka oo wafdi u dirtay magaalada Addis Ababa, xalayna halkaasi ku hoyday. Dowladda Masar oo ku howlan sidii mowqifkeeda Soomaaliya ay ugu laaban lahayd. Laamaha amniga Muqdisho oo u diyaar garoobaya sugidda amniga Muqdisho iyo nawaaxigeeda kadib markii ay soo kordheen warar la xiriira arrimaha amniga. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxay soo saareen laba war oo ku saabsan xaaladda Doolow iyo sidoo kale heshiiskii ama kulankii ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Labada warna aad ayay u kala fog yihiin. Waxaa muuqata Itoobiya weli inay taagan tahay meel adag oo aysan soo dabcin, Soomaaliyana weli ay madaxa raaricinayso oo ay isku dayeyso tanaasul iyo inay wanaajiso xiriirka labada wadan, laakiin dhanka Itoobiya way ka socon laada. Sidoo kale Masar ayadana waxay soo saartay war kale oo Itoobiya iyo Soomaaliya quseeyo, si gaarana wuxuu taabanayaa Itoobiya. Laba wafdi oo Soomaaliya ka socda ayaa sidoo kale waxay kala joogaan Qaahira, caasimadda waddanka Masar, iyo sidoo kale Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya. Ayadana waa idiin hayaa warar ku saabsan dhammaan sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa haddii Allah uu dilo idmo. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiri oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Marka ugu horeyso, wafdiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa maanta waxay shaaciyeen qoraal ama war ku saabsan kulamadii ay la qaateen dhigoodii waddanka Itoobiya oo ama hay'adda nabad sugidda ka tirsanaa ama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ka tirsanaa. Waxaana lagu baahiyey telefishinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena Itoobiya iyadana war kale ayay soo saartay oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan dagaalka ka dhaca Doolo. Waxaan ku hormaraynaa
Dowladda Soomaaliya qoraalka ay soo saartay oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, qoraalkan oo ku qoran luqadda Ingiliishka, muhiimadiisu ama waxa ugu muhiimsan ee ku qoran oo macno leh waxa weeye in dowladda Soomaaliya kulankii ay la qaateen mas-uuliyiintii dowladda Etoobiya ka socday ee kula shiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ay isku raaceen in Etoobiya ay ilaaliso ama labada dalba ay ilaaliyaan madax banaanida iyo midnimada daleed ee waddamadaas, iyo sidoo kale in lasii adkeeyo miro dhalka iyo sii ambaqaadidda heshiiskii ama baaqii ka soo baxay Ankara ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, Turkigan oo garwadeenka ahaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan in Etoobiya ay iyadanu sheegtay, waa warqadda Soomaaliya sidoo ku qorane, inay baarayso kiiska ku saabsan dhacdadii Doolow. Dowladda Soomaaliya warka ay maanta soo saartay sidoo kale waxay ku sheegtay in dhanka Soomaaliya ay adkeynayso xiriirka Etoobiya kala dhexeeyo, sidoo kalena uu soo hagaagayo tan iyo wixii ka dambeeyey is afgaradkii xaaladda labada wadan khilaafkooda ku saabsanaa ee Ankara ka dhacay oo Turkiga uu garwadeen ka ahaa. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa. Soomaaliyana waxay sheegtay inay midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaalin doonto, inay rajo wanaagsan ka qabto inuu lasii ambaqaado heshiiskii 11-kii December ee Ankara ka dhacay, iyo sidoo kale in Soomaaliya ku dadaali doonto deris wanaagga iyo midnimada, iyo sidoo kale ilaalinta qaanuunka caalamiga ama qodobada caalamiga ee madax banaanida iyo Africa midka ay ku midaysan tahay ee Midowga Africa iyo kan Qaramada Midoobay intuba. Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweynaa Soomaaliya oo ah inay rajo wanaagsan ka qabto, miro dhalna ay ka soo baxaan wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya iyo heshiisyada lagu kala gaaray Ankara iyo Addis Ababa. Intaasi kadib dowladda Etoobiya ayaa waxay iyadana ay soo saartay qoraal ay uga hadlayso dhacdadii ka dhacday magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale waxay jawaab ka bixisay war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Dowladda Etoobiya waxa ay marka ugu horeyso qoraalkeeda ay ku sheegtay inaysan hubin, ay xaqiiqana ahayn, saxna ahayn warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya maalintii shalay ahayd ee ahaa in ciidamada Etoobiya ay ka qayb galeen dagaal ka dhaca Doolow, Gado, Soomaaliya, kaasi oo ay Etoobiya ay ku taageertay Jubbaland, ciidan Soomaaliyeed lagu dilay, dad shacabna lagu dilay. Etoobiya waxay kaloo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya sababta ay qoraalkaasi usoo saartay ay tahay inay ugu gogol xaarayso in uusan hagaagin xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo sidoo kale in aysan miro dhal noqonin is-afgaradkii ka dhacay Ankara, caasimadda waddanka Africa. Waxay kaloo Etoobiya baaqeeda ay kusoo saartay ay ku sheegtay maanta in Soomaaliya ay gacan saddexaad ku jirto oo colaad Geeska Afrika ka horinayso. Warkaasina waxa uu durayaa oo ku qutamaa Qaahira warkii ka soo baxay ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar u dhexeeyey. Tallaabooyinka Soomaaliya ee qaada iyo Etoobiya waxay ku sheegtay inaysan marna gobolka xasilooni u ahayn, dhibaatana ka imaan karto. Etoobiya waxay sidoo kale ay sheegtay Masar ama gobolka Geeska Afrika wadamanka raba inuu colaada ka huriyo inaysan marna suurtoobi doonin. Dhanka Masar markaa ayadan eegno, waxa ay maanta Qaahira war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxaa lagu sheegay Etoobiya inaysan Badda Cas gaari karin, loona ogolaan karin, taasina ay keeni karto dhibaato gobolka ka bilowda ama biyaha Badda Cas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa garab taagnaa markii uu warkan sheegayay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana laga sheegay madashii Qaahira ee wadahadalka Soomaaliya iyo Masar, iyadoo ay Masar walaac ka muujinayso in biyaha Badda Cas ay gaarto Etoobiya, kaasi oo qodob ka mida qodobadii dhinacyada ku heshiiyeen Soomaaliya Etoobiya oo Ankara garwadeen ka ahayd oo dhigaya in Etoobiya Badda Cas ay gaarto. Itoobiyana waxay leedahay waddan saddexaad ayaa hurinaya colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya udhexaysa, mana rabaan inay xasilooni ka dhalato. Wararkaas ayaa saddexda dowladoodba ay maanta soo saareen oo mid kasta hay dhinac u hadlay. Waa Soomaaliya oo rajo ka qabta Etoobiya xiriirka ay la leedahay inuu wanaagsanaado, rajo ka qabto Ankara qodobadii ka soo baxday in lagu heshiiyo oo natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo. Waa aragtida Soomaaliya iyo waxa ka soo baxay qoraalkeeda. Itoobiyana waxa ay leedahay Doolow dagaalkii ka dhacay oo ay dowladda Soomaaliya nagu eedeysay waa baarayna, war jirana ma ah, manana soo gaarin. Qoraalkaas ayaa Etoobiya ugu qoran. Ayadana waxay kaloo Etoobiya ay leedahay Soomaaliya qoraalka sababta usoo saartay ee ah Etoobiya in lagu eedeeyo Doolow dagaalka ka dhacay waa gacan saddexaad war ka soo baxay oo la rabo inuusan hagaagin xiriirka Soomaaliya Etoobiya udhexeeyo, iyo sidoo kale in Ankara qodobadii lagu heshiiyey dhanka Soomaaliya aysan ka dhaqan gelin ayay rabtaabay leedahay Etoobiya. Ayadana Masar qoraal ka soo baxay ayadana ama hadal wasiirka arrimaha dibadda u jeeday wuxuu leeyahay Etoobiya loo ogolaan maayo aslanba ama gebi ahaanba inay gaarto biyaha Badda Cas.
Sababtoo ah wuxuu leeyahay xaq uma lahan, waana dhibaato gobolka ka bilaaba doonto iyo biyaha haddii ay gaarto. Itoobiyana Masar ayaa iyadana walaac ka qabtaa, waxay leedahay waa gaarina Badda Cas. Soomaaliya waxaa muuqata in labadaasi dal ay ku dhex luntay, meel ay u raacdana ay laadahay. Masar waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda, Itoobiyana waxaa jira wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo taliyihii hay'adda nabad sugidda. Wararkaas kala duwan ayaa labada dowlad ka soo baxaya. Xiisadda labada dalna weli waa ay taagan tahay, ilaa haddana ma jiro wax xasilooni ah oo la helay. Wararkaas ayaa Etoobiya iyo Soomaaliya ka cusub. Adina aragtida qaybta hoose faalada noo reeb, muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aad umahadsantaha. Markaan waxaan eegeynaa shacabka magaalada Muqdisho qaarkood oo aragti ka dhiibtay siday u arkaan dagaalkii Doolow iyo arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo qalaasaha waddanka jira ama xaaladda hawareer ee siyaasadeed iyo tan amni ee dalka Soomaaliya.
Marka cawaaqixumo waxaa ka dhalaysa wax aad loogu fiican yahan waayaba, sababtoo ah iyadoo ciidamada Etoobiya ciidamada Soomaaliyeed lay hayaan in wafdi loo diro. Xitaa wafdigii waxay ahayd in ayaga noo imaadaan xitaa oo aniga ay wax naga soo raadsadaan. In dadka wax laga rabay oo badda laga rabo Soomaaliya ama aan Etoobiya maa Soomaaliya. Marka in Etoobiya ayada ee wafdi soo dirto ay Xamar imaadaan la rabay. Sidaas darteed in ayada in loo diro aniga waa intaas xoo aan aad ila qaldan waayo. Ciidamadaas la leeyahaayana dowladda inay wax fiican ka qabato ee iska dhiciso oo maaragtay ciidamada la qalabeeyo oo ciidamada ay awood la siiyo ee isaga dhacshaan awooddaas. Wallaahi aad iyo aad waa maaragtay hadda mar dhiig Soomaaliyeed kugu jiro oo lagu leeyahay Soomaalina waa Etoobiya, meelna Soomaaliya ku leeyahay, meelna wadahadalaa lagula gelaya, waa wax aad iyo aad maarata loogu xumaado waayo. Aad aan ugu xumaaday arrintaas. Waxay ahayd dowladda maaragtay ciidamadaas Etoobiya oo meesha la keenay oo ciidamada la dagaalayo in Etoobiya in ciidanka Soomaaliyeed la qalabeeyo si ay isaga dhacshaan.
Wallahi horta taas iyada oo dhanka positive marka laga fiiriyo, anaga waxaa ku noolnahay, waxaa ku yaalnaa East Africa. Markasta waxaa weye maxay jiraan in maaragtay free movements inay jirto oo waxaa weeye social integration labada wadan, bulshadeeda, ganacsigeeda, business ka noqdo, maxay jiraan oo maaragtay dhaqaalaha noqdo, maxay jiraan waxaas dhan. Horta waxaa weye wax jiro oo maaragtay aan soo dhaweynayno, ma xumo. Markastana labada wadan inay maaragtay ay ka wada shaqeeyaan wax la mutual interest, mutual interestgaas ay ka wada shaqeeyaan oo benefit bulshada iyo maaragtay maxay dhihi jireen iyo guud ahaan geeska in maaragtay si stable uu noqdo. Wax maxay dhihi jireen soo dhaweynayno mid waa midaas. Dhan kale oo maxay dhihi jireen ayadoo shala waxaa nasiib dare oo dowladda horta waxaa way ku degdegtay ayadoo Doolow shala dagaal ka socdo oo ciidamada Etoobiyaanka beebo kaaro iyo maxay jireen qoryaha maaragtay maxay dhihi jireen culculus ay la dhacayaan ciidamada SNA oo har yabeen shacabka Soomaaliya difaacayo qabowga iyo maxay jireen qorraxda iyo duurka cadowga mar kasta oo istaanan ku ah, inay wafdi u dirto meesha la yidhaahdo Ethiopia ayadoo maaragtay kala xaajoonayso maaragtay heshiiskii Ankara. Waa wax maxay dhihi jireen laga baaqsan karay oo taas ayada oo dowladda inay ku dirtaan dhihi karaa. Laakiin guud ahaan maxay dhihi jireen heshiiska maaragtay maxay dhihi jireen oo maaragtay iyo in Soomaaliya waddan ay maaragtay ay wada shaqeyn collaborative ay yeeshaan oo wax caadi adduunkan ka dhacdaa. Wax maxay dhihi jireen annaga hadda maaragtay aan dhihi karna oo leen waxaa weye Soomaaliya meesha iyada waxaa weye waa ku fiilgarow. Horta fiiri, waxaa fiican heshiiska iyo maxay dhihi jireen maaragtay in wax meesha ka dhacay in la kala fahmo. Meesha waxa Ethiopia shacabka Soomaaliya hadda baraha bulshada ku arka waxaa ka jira, waxaa ka mid ah in Ethiopia madaxweyne Xasan uu saxiixo. Wax saxiix lama jiraan meesha iyada. Waxaa la dhahaa horta inay heshiiska iyo maaragtay waaqicaadka iyo meesha wixii ka jirta in la fahmay. Laakiin waxa la access to the sea waxa la jiro oo waxaa weeye adduunkana ka dhacdaa. Rwanda waxaa samaysa meesha la yidhaahdo Rwanda way samaysaa, wadamada maxay landlocked oo badaa haysani way sameeyaan wax la access to the sea. Waxaa weeye sharciyada caalamiga qabo, waxaa weeye maxay jireen waxaa weeye waa policy oo maaragtay maxay jireen oo maaragtay waddankan maadaama maaragtay uu landlocked yahay ay ku gaari karaan badda, waxaa weeye servicekoodii, adeegyadoodii iyo bulshadoodii maaragtay waxay uga waxaysan karaan. Laakiin wax maxay jireen la sii Ethiopia oo baddaan hoo afarta laga saar ma jiraan. Shacabka Soomaaliya ku kalsoon barnaamijka isaga. Waxaan waxaa weeye maxay jireen waa wax international oo maaragtay oo maaragtay maxay jireen wadamada iyo adduunka heerarka iyo wax dhan way ka jiraan. Wax maxay jireen la sii ma jiraan maaragtay maxay jireen Ethiopia. Dowladda muxuma shaqaabkay wax u wado maaragtay, laakiin ani waxaan isdhihi karaa shakhsi ahaantayda personalkay inay maxay jireen ciidan maaragtay oo waxaan rabaa iyadoo ka dagaalamaya Dolow oo og tahay oo shala subax 7dii ay bilaabaan xabadda ay socotay, in maxay jireen shala ay u dirto meesha la yidhahdo maxay jireen ciidan oo waxaan rabaa wafdi oo maaragtay negotiation oo maaragtay barnaamijka isaga hore usii forward gareeya ee heshiiskii loo gaaray Ankara hore usii forward gareeya. Maaragtay dowladda xoogaa barnaamijkaas waxaa inay ka fiirsato waa waxa la rabay. Laakiin anyway.
Waxaan rajaynaynaa maaragtay inay guul ku dhammaataan. Itoobiyana hadafkeenu waxaa waye shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Etoobiya waa cadoweyna koowaad, awoowayaasheena la soo iyo cadow u ahayd, annakay cadow noo tahay. Waxaa waye maxay dhihi jireen jiritaanka Soomaalida dhammaan meesha u dambaysa, Lowyacaddo ilaa Raas Kamboni, inta dadka jooga shacabka Soomaaliyeed waxaa waye waa isku fikrad. Doctrine ahaan waxay u aaminsan yihiin inay Etoobiya cadowgeena tahay. Marka waxaa rabnaa shacabka inay mar kasta baraarugsanaadaan oo maaragtay wake up ay noqdaan oo si maxay jireen Etoobiya aan iskaga qaban lahayn. Taas iyada ah